Runtii doorashadii meel raay xilligii madaxweyne Cabdicasiis kursiga seeday, doorashadii ee ernay ka dambiyaawne idhatun dhibaatooyinka maalinba maalinta ku damboyta hasii badadaayeen. Waagaas iyadoo musharaxiin badan oo qiimo leh oo muhiim eh tartamaan fadaayan rooga iyo may suurtagelay dowladdii federaalka markaas jarta in la tartamo diidi, iyadoo markaas musharax gaar eh wadata. Madaxweyne Cabdicasiis Sibaxaata markiisu kooy usiina dimankanagana sixidda qaladaadkii dowladdii federaalka suubiday oo doorashooyinkaas ku dhihi ilaa ay hadda qof musharaxaya hirin. Dadkii markaas dhibaato linjeysiday la dili ama laahiri ilaa ay hata xaalmalo ku deerna dimbimankanagan markaas walaay ku dambooyna maalinba maalinta ku dambooyta may dhiyaayay godobo oo linjeysida muwaadiniinta deegaankaas ku jeeda oo la kulmaayaan maamulka. Runtii maamulka walowsa suubi wal eed antira badan ahayti, mayna rajeeyay dhaqamada suurto dorano oo isteedkaas ku dhihi in innagana dhaqamo joogto ahoo dadkaasayti markasta ka dhaqamaayaan. Mayba ogdina markhaati ku etiina odayaashii deegaanka inkugu weyneen oo hatana hor fadhiyaan dhibaatooyinka linjeysadii, hoo nagata gudoomiye Jawaare, hoo nagata gudoomiye Shariif Xasan, hoo nagata gudoomiye Cabdiweli. Anoo safarka maquna may aragay gudoomiye Cabdiweli Muudey oo Baraaw lagu reebay, anoo tiliyaabana oo walaa malay suurtangalan hayna may qaldami laha yaa eelboorka may kala kulmay gudoomiye Shariif Xasan oo Baydhabo injeeda oo Baydhabo la oo reebi leh. Runtii eedaan fahmi waayo. Marka hata iyo dan deegaankasay dhibaatadiis i shalhirinaanta ku jarta iyo amni darada, abaaro, shaqalaanta baahsan keliya meel ku baxa qore ini doorasho dhiida oo lankasta muwaadin ena si xor ee meel raayraay jeynjeysada lanki markaase Ilaahay ka guulooyna haka baxa usiina saaxad furan suubi lanki ku aragta duwan ixtiraamo lankasta oo deegaankaas ha ku jeedan contribution shay walan baahanyi. Deegaankaas shaqa abuur aan baahanyi, deegaankaas in Al-Shabaab kula dagaalamo aan baahanyi, ma aan baahanyi maalgashi aan baahanyi, ma aan baahanyi waxbarashada inta lagu horumariyo aan baahanyi, dhaqaale aan baahanyi. Haddii lankasto aan oo aragta duwan kooyo kor nagata dhibaatadii yeelata karsamay i dubnay dhato meel fuuda ka dhume. Runtii Cabdicasiis xayiraad USA siyaasiyiinta xayirahay, xayiraad us aqoon-yahanada xayirahay, dhaqanka xayirahay keliya ma ee dhibaatayo injeysadahay, laakiin shacabkii ya ka dhiboodahayaan. Deegaankaas un dhan wada lena. May rajeeyay madaxweyne Cabdicasiis adeerkay eedan ogi extensionkii baarlamaankii 10aad ee un ka darni lama sina un oo kala daaradaana madaxweyne Laftagareen intanii shaqeeyo wayti. I hope intiis un iskala goyn oo isun isku dareera oo isku baxa oo waqti bangeliin hal sina ma shaqeeyasa December 4 sina. Runtii aan haddii shahaado lahay 4 sinaana suubiya iyo filim isku ere lahay wal kale oo godob ee usatan dhiman oo sameeyay lahay ma jarta. Maynikin adahayse haan dadeenta fidhiyan oo reer deegaankaas ee xaqdaro mahan koyne mahan kulungna. Marka madaxweynow adoo sharfan adeero aan adeerkayla jiidan maara koro tartiibko doorashada ogolaaw December doorasho dhiiday lankiila doordan dhan la shaqeynay. Haddii saas suurtagal waayta walka jiidi doono unayna markaasayta meel eraaye lan adeershay jiido naqdo doonno. Marka adeer adoo lakin jijiidna mee ka ere lahaay tartiibkoodha isku ba salaam.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.